Waxaan ka hadlayaa macnihii Nuur saaxiibkay iyo gabadhii Maymuun lalahaa. Inta yar waan ka ogaa gabadhii ninkii askar, aniga boliis ahay. Marka aniga aan boliis ahay, boliis kale oo macnihii saldhigga Yaagshiid joogo oo laba nin ah, laba nin oo boliis ah ila soo hadashay. Waxay dhaheen, "Niyow, gabadhaas ninkaas saaxiibka waay, mar walba adigaa su socotaan. Waxaan kuu sheegaynaa boliis waay." Nambarkayga soo raadiyeen, waa soo heleen, waa ila soo hadleen. Waxay dhaheen, "Ninkaas saaxiibka ah waxa u sheeg naagtaas waa la qabaa." Ninkeeda diidi. Markii ay diiday, naag weyn oo macnihii waxay u tagtay oo muqayil ah oo saaxiibkeeda ah, saaxiibteeda ah, way la soo talisay ninkaas. Markii calaacalkii macnihii uu maqlay, nin oo dad caawinayo ahaa, meeshii uu joogay asigoo arkin ayuu lacag ugu soo diray. Lacagtii qiibtii naagta kale laga sii hataa waa ii soo sheegeen. Si sidaas aan u ogaa arrintii oon anigii la ii soo sheegay, saaxiibkay waa la wadaagay. Wuxuu yidhi, "Gabadha niyow, Soomaali waa barbaqaan badan tahay, waa xaqiijinaynaa, haddii ay jirto waa ogaanaynaa, haddii aana jirinna waa caawinaynaa." Sidii saas u ogeen macnihii gabadhii ninkii waa la hadlay, waa soo diray, tikida u jaray. Subaxdii ay soo degaysay, ani isagi ii nin Maahiila leeyahay as raacnay, gaarigiisa saldhig iridiisa dhignay, gudaha u galnay, ruun jannaadaan tagnay, xildhibaanadii iska laheyd ayaan u tagnay. Markaan u tagnay, Bishaar Gabey waana sharaftay, kheer Allaha siiye, walaasha anagu waay oo xildhibaanada. Quraacdii horteeda taali hataa waa isku dabooshay. Waa baxnay, eelboorkiyaa tagnay. Ninkii kaamirmaanka ahaa asigoo macnihii banaanka gudaha ku jira asagoo soo bixina garoonkii soo gashay meeshii dadka ay ku nasanayeen. Waa soo dhaqaajinay, waan guriga geynay oo gabdho ay ku nool yihiin. Meeshii ugu soo tagnay, hataa waraysi dheerna ma dhexmarin. Waa ka soo tagnay, waa kala hoynay. Aniga shaqadeeda aadi, ayagana guryahooda iska galeen nimankan. Alaa xaal, gabadhii oo hadlayso oo ninkii oo intaasu maraayay oo aan ugu digayay, booliiskana nooga degi, waa caawinaynaa taagnaa oo booliiskii hataa aamini waay warkooda oo gabadhii wax leedahay aragna. Marka inaan ka hadlo taasaa iga keentay, arrintaasaa iga keentay. Alaa xaal, gabadhaas aniga shaksi ahaanteed intaan ka arkay, aniga boliis ahay, hadalladahan gagoynayna ah fiirinin, micnihi nin boliis ahay aniga. Gabadhaas sida booliiska noo sheegay Yaagshiid joogaa jirto. Soomaaliyay ha ku lugo-inina idin leeyahay.